Maalin kasta marka laga reebo maalinimada Jimcaha aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa galabnimo Khamiis ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay sanada 2019-ka. Qodobada haddii eeba uu qadaro barnaamijka aad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya dadkii ku dhaawacmay qaraxii argagixiso ee ka dhacay aqalka dowladda hoose oo caafimaad dibadda ah loo qaaday. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Culimada Soomaaliyeed oo markaas si adag uga hadlay falalka guracan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geystaan dalkeena hooyo. Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doonaa culimaa udiin Soomaaliyeed oo arintaasi ka hadlaya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dadkii ku shahiiday qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose oo iyana aas loo sameeyey. Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabaha inagu soo kordha xubnaha joogtada ee barnaamijka ayaan idiin soo gudbin doonaa mar kale iyo barnaamijka Sahan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay barnaamijkeena. Dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay shalay aqalka dowladda hoose ayaa waxaa loo qaaday caafimaad dibadda ah. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil. Nuur, haddaad imaqasho waxaad iiga warantaa dadkaasi dibadda loo qaaday, ka waran.
Waa mahadsan tahay Faaduma Faarax Cali Fanka. Waxaan haatan ku suganahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qaybta Afisyooni ee ciidamada cirka. Waxaana goordhow la qaadayaa dhaawaca gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dadkii kale ee ku waxyeeloobay qaraxii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay maalintii shalay ka geysatay xarunta gobolka Banaadir. Diyaarad ka socota dowladda Qatar ayaa dhaawacyadan qaadi doonta. Waxaana goobta ku sugan garoonka diyaaradaha ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ayaa goobta ku sugan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar oo isagoo diyaaradda la socday. Waa hadda aan kula hadlayo waxaa la dejinayaa gaadiidka ambulance ee isbitaalka Digfer laga dejinayaa dhaawaca duqa magaalada Muqdisho oo lagu sii wado in diyaaradda la saaro, iyadoo intaa kadibna la filaya in warbaahinta ay la hadlaan qaar kamid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee goobta ku sugan. Waxayna faahfaahin ka bixin doonaan tirada guud ee dhaawacyada ee la qaadaya, dadka dhaawacyadooda, xaaladooda kala duwan iyo sidoo kale goobta ay ku wajahan yihiin ba intaba. Waxaan ka war sugaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee goobta ku sugan inay sharaxaad ka bixiyaan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil oo ku sugan garoonka Aadan Cadde ayuu kaasi ahaa, oo markaa la doonayo in dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose markaa loo qaado caafimaad dibadda ah. Barnaamijka intaynu ku guda jirno waan idinkugu soo gudbin doonaa haddaba wixii kusoo kordha. Iminkana culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay si adag uga hadleen falalka guracan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geystaan dalkeena hooyo. Haddaba Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, afhayeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu markaa u sheegay in la joogo xilligii burburka Al-Shabaab.
Ficilkani waxaa weeye waa ficlu lkhawaarij. Nebi Maxamed oo jooga calayhi salaatu wasalaam ayuu bilowday. Intay nebiga u yimaadeen bay yidhaahdeen icdil Nebi Maxamed, cadaalad samey bay dhaheen. Maxay ka dhigan tahay? Daalin baa tahay wey, cadaalad ma aadan samayn. Nebigu la hadla wuxuu yidhi idaa lam akun ana acdilu faman yacdil, anigu haddaana cadaalad samaynayn yaa cadaalad samayn buu yidhi. Xilligaasay bilowdeen. Waxay aada xoogoodu usoo baxay oo urur ahaan ay ugu soo baxeen dagaalkii Sayid Cali iyo Mucaawiya xilliyadoodii. Jeeshkii Cali waa iyagii ka baxeen loo bixiyey khawaarij. Ka bixiddaa xataa iyo waxay daliishadeen iyo waxaas wuxuu ahaa Qallooc ku jira fakarkooda ayuu ahaa. Qallooc fakarkooda ku jira ayuu ahaa. Waxaad garan Kaahiye, nimankaasi cudurka ay ku yani asal ahaanna waxaa la yidhaha fakarkaasi yahuud iyo meelo daran buu salka yuu ku hayaa. Cabdullaahi binu Saba nin la yidhaha yaa ku dhex labnaa, oo yahuudda weligeedba waxay isku dayi jirtay diinta inay meel ay ka hadlayso ka soo gasho. Marka waxaa jirta Cuthmaan ayagaa dilay, amiiru lmu'miniin, cashara almubashariina lahum biljanna, isagaa dilay, ayagaa dilay. Sayd Cali bay dileen, kolkaasay ku durgeeraareen oo ku farxeen. Marka waxaa weeye nimankan waxaa weeye cudurkoodu waa cudur aad runtii halis u ah oo daacuun iyo AIDS ka daran. In la tirtiro oo la dabargooyo mooyaane ma laha daawo. Qofku mar galo si oga baxa way adag tahay, sababtoo ah waxaa weeyaan aqoon.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Sidoo kalena Sheekh Cabdulqaadir Somow iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen dhibaatada mar walba ay u geystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed.
Intaan iyada ah, maxaa islaamka iyo muslimiinta iyo ummaddan Soomaaliyeed muslimka ah xaggee bay uga timid? Maxayse gaarsiisay? Maxayse ka dhexleen? Maxayse salka ku haysaa? Waxay ila tahay dad badan uma baahna in looga warramo, waa la wada ogyahay. Waa arrintan arrin 10 sano jirsatay waaye, 10 sano iyo washay ayay socotaa. Dilkan culamo ah oo ducaaddii ugu waaweynaa dalkaana ayaa, saad ogtihiin, ayaa masaajidda Ilahay lagu dhex dilay, oo uu ka mid ahay sheikheena weynaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi caleyh. Masjidkii weynaa ee Jaamica Garowe maalin jimcaad, casr jimcaad, ayaa isagoo ah ninkii diinta islaamka weligiis fida jiray ee sheekha u ahay, weliba yani dacwada hadda maanta mubaarakada ah ee guulaysatay meel walba maarata midhaheeda la goranayo, raggii dhidibada u aasay buu uga horreeyey. Markaasaa wiilo yar yaroo iska caamo ah ayay sheikhaas shubho qaldan oo diin loogu sheegay oo islaamka uu beri ka yahay bay macnla-aan u dileen. Dilkii marka cid walba lagu banaystay in la dilo, haween waa masaakiin oo jid xaaqaya lagu laayey, waxaa lagu laayay dad masaajid ilaahay ku jira, waxaa lagu laayay, waxaan xasuustaa wiil yaro oo dhalay Xaaji Mahad Dirir Guleed oo masjidkii aabihiisa uu dhisay ee ku yeelay maaragtay Hotel Ramadaan ereyadiisa ama Guuleed Hotel ereyadiisa ee degmada maaragtay Kaaraan, laamiga Balcad aada dhinaca Qorxsoobax uga dheganaa, isagoo iyadoo Ramadaan ay tahay uu soo afuray bacda almaqrib oo qur-aan ku akhrisanayo ee cishihii taraawiixda uu sugaya, masaajidka inta lagu soo gaa lagu dilay. Yacni waxa weeye waa qatli bashic ah oo xanuun badan. Kii bil ka hor, 2 bilood ka hor dhacayay iyadoo Ramadaan isagoo sooman, Xaaji Ibraahim Cariif, odagii akhyaarta ka mid ahaa oo qur-aan akhrisanaya oo sooman cashru awaakhir oo maaragtay ictikaaf niyeysan oo beyd ilaahay fadhiya, bal ilaahay fiiri, oo salaad ka baxo salaad kala sugaya, lix cibaado iskor saaran wey, ayaa wiil yar inta soo galo, kobihiisa lasoo galo, weliba wasaqaysanoo ku dhex toogta masaajidkii. Yani marka maalin kastaba dadkii qolada shalay la laayay saasoo kale loo laayay. Daraadaa ka horreysa ogtiin, 2 maalmood ka hor waddada maaragtay ah Buulaxuubey oo eerbarka u socda, nimaa yimid baabuurkiisa u raraa, waxaad ogeeday ummad ku halaagay meeshaas dhowr iyo toban qofood iyo kontomeeyo dhaawaca, shacab dadka iska socda oo iska xamaalato ah, masaakiin, cid walba leh. Marka waxa weye marka dilkaanu marka hadaf ma leh, marka waa dil hadafkiisa uu yahay in dad la laayo kaliya, muslimiin Soomaali ah in la laayo kaliya. Ujeeddo kasta, wax ujeeddo sharci ah oo islaamka maanta iyo dalkan iyo dadkan, xataa niman tala haysta oo dal xukuma ama doonaya dal inay siyaasad ku gaaraan, xataa baatil hadday aaminsan yihiin saas uma dhaqmaan. Laakiin dad hadafkoodu yahay inay dad un laayaan kaliya, macno ay leedahay male, waa wax cajiiba waaye, haddana diin u tiirinayo. Taas horta waa arrin aada looga naxo waaye. Marka wax hadda cusuba uguba ma ahane, waa wax soo soco jiray. Culammadii, odayaashii, akhyaartii, haweenkii, dadkii iska xamaalanayay, ardadii jaamacadaha waad ogeedeen wixii ku dhacay ardadii maaragtay jaamacadihii Turkiga si ay u aadaan ee ku jiray safka ugu jiray wasaaradda tacliinta hargaha saamaha, ardadii Shaamo lagu laayay oo brofesoradooda iyo iyaga laiskor saaray. Marka hadafka marka intaas dilkooda marka walaal waxaa loo nasabay karaa keliya inuu yahay in dad la gumaado keliya. Hadafku inuu yahay tarwiicu nnaas, dadka in la cabsi geliyo, la gumaado.
Nolosha laga quusiyo, dalkaana oo noqdo dal aan rajo lahayn oo rajo bel dadka lagu rido. Waxay noqon kartaa ujeeddooyinka wax loo leynaya ka mid ah. Waxaa kaloo noqon karta ujeeddo qarsoon in dalkan dowladnimo loo diido iyo istiqraar, si uu ugu nuglaado faragelin shisheeye, oo mar kasta la yidhaahdo koox argagixisaa meesha Soomaaliya joogtaan la diriraynaa, oo dowladaha lagu soo daabulo, ciidamo lagu soo daabulo, ajendayaal yani khaariji oo dowlado maaragtay aan muslim ahayn iyo kuwo kaleeto oo islaam sheeganaya kulligoodba ay meeshan ajenda ka wada yeeshaan danaysi gaara, ayaga oo Soomaaliya mowqiceeda istraatiijiga iyo ummaddan Soomaaliyeed oo muxaafidka diintooda ku dhegan, oo yani beled iyo baadiye gabdhaha Somalida waa aragtay xushmadooda, xataa markay Yurub iyo Maraykan tageen diintooday ku dhegan yihiin. Gabadheena waa aragtay baarlamaanka ku jirta Maraykanka ee Kongareeska, Ilhaam, oo asturan, oo kitaabka Qur-aanka inay ku dhaarato maahan diiday inay Christian Bible ku dhaarato, oo tiri aniga maarata madaxayga iyo waa asturnaa jirkayga. Qawaaniintii Maraykanka loo bedelay maadaama si xura loo soo doortay. Yani Soomaalidu waxay saameyntooda diin ku dhegan, diintooda ay ku dhegan yahay gaarsiisay xataa Kongareeska Maraykanka in wax laga bedelay qawaaniintiisi liajli say Soomaalidu diintooda ugu dhegan tahay. Marka walaal, ninka marka islaamnimo sheeganaya ee dadkaas diinta saas u haysta ee shanta qaaradood ee waddamadii xataa kiristanka ah iyo kuwan diinta lahayn markay tageen diintoodii kusii dhegay, dalkooda markay joogaan aragtooda muxaafidka ah, in maanta waa dal aan jaraama ka furayn oo beledii baadiya laga xijaaban yahay, oo gabdhaha adhiga ilaashada oo maaragtay baadiyaha jooga ay wataan xijaabkooda iyo niqaabkooda, wax idin noqdo ma jiraan. Oo maxaan ku irahda mawduucaas ku saabsan, walaalayo, Ilaahay ka baqa, dadka unaxa, idinku diintiina u baqa, Rabbigeedin abuura ka baqa, waa dhimanaysiin. Maanta kii wax dilay shalay qoftii isqarxinaysa iyo dadkay laysay aakhiray wada jiraan maanta. Bal maxay ku dishay? Biayi dembin qatalat, wa biayi dembin qutiluu, wa biayi dembin yani fajarat nafsaha. Marka waxaa waaye wax gariiba waaye, wax la aqbali kara ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina hadilina, naftiina hadilina, Ilaahay waa idin naxariisanayaa. Ilaahay raxiim buu idin yahay oo waa idin maaragtay yani lutfigiisa iyo naxariistiisa, qatliga inaa isdishaan buu idinka badbaadinayaa, isdilina.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda lagu soo duulay, maalin kastana dhibaatada tan ay hor taalo, dhacdadan xanuunka badan leh ee maamulkii gobolka, dadkii bulshada indhaha u ahaa, aqoon-yahankii lagu beegsaday iyo madaxdiiba, waxaan rabaa inaad shacabka heer Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan ku baraarujiyo in masiibada la wada qaybsado, oo kii u duceeyhaya dadka xanuunsanna in loo duceeyo, iyo in aan naftayna aan u hurno, oo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaa gudaha iyo dibadda iyo shacabka Soomaaliyeed inaan bar xukuumadda ku garab istaagno si dadkaas Soomaaliyeed loo daawey lahaa ee dhaawacmay, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmana ahaladoodii loo sabar sii lahaa oo loo gurmad loo sii lahaa. Saa daraaddeeda nabigu wuxuu leey alayh isalaatu wasalaam: "Allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiihi almuslim." Ilaahay addoonka wuxuu yahay kaalmihiisa inta uu ruux walaalkiisa oo u kaalmaynayo. Almuslimu akhulmuslimi oo haddana nabigu yiri alayh salatu, ruuxa muslimka ah ruuxa kale ee walaalkiisa ee muslimka waa walaalkiisa. Mana waxa waaye lama gacmood lama idhood oon kala hurdaynaan nahay. Haddii oo jismiga xijo kamida ruuxa muslimka, sida nabi noo sheegay alayh salatu wasalaam, qofka wuxuu ku tilmaamay "Tara almu'miniina fi tawaadudihim wa taraaxumihim" uu nabigu alayh salatu wasalaam. Waxaad arkaysaa dadka muminiinta say isu jecel yihiin, say isu gacloonayaan, say isku naxariisanayaan, kamathali ljasadi alwaaxid, inay lamid yihiin hal jir ooga kaliya. Haddii xibin kamida xanuun uu hayo, dhammaan waa soo wada jida. Saas daraaddeed waxaan leenahay dhammaantayna waa in aan u istaagnaa, dhiigga u shubnaa, daawada ka qayb qaadanaa, gurmad maaliyadeedna aan u samaynaa dhibanayaasha Soomaaliyeed ee ka mid yihiin kuwii hadda noogu dambeeyeen dhibaatada ku gaartay gobolka Banaadir iyo kuwii kasii horreeyey isbitaalada ku jiraan, wixii dhacdada Kismaayo ka dhacdo kaleetood. Inankoo si isku mida dadkayna ugu gurmanayna waa inaan u istaagnaa, maadaama dalkayna kulligiis diin ahaan iyo dad ahaan lagu soo duulo, waa inaan dhammaantayna u istaagnaa. Qofkii naga dhintayna inaan Ilaahay u duceyno, agoontiisana aan garab istaagno, qofkii naga dhaawacana daawadiisa aan ka qayb qaadano, inta fayowna saan ku badbaadin lahayna aan isku gashana. Saas daraaddeeda nin weliba jeebkiisa waa inuu furaa. Saasaan ugu baaqaynaa. Qofba waxay heli karto, kii $1 heli kara iyo kii 1 milyan heli kara. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Waa hagaag daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin Sheekh Cabdiqaadir Somow iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis.
Iminkana waxaynu ku laabanaynaa khudbadii ama hadalkii uu jeediyey Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo markaa ka hadlaya ficilada guracan iyo dhibaatooyinka ay maleeshiyaadka Al-Shabaab u geystaan ama ay ka geystaan dalkeena hooyo.
Dee xilligii Sayd Calina, Sayd Cali waana wuu kala daalay. Cabdullaahi bn Cabaas buu xataa mar u diray. Yacni fakarka xumidiisa waxaad hadalkii Cabdullaahi bni Cumar uu yidhi, intuu fiiriyey baa wuxuu yidhi: innahum waa khawaarij, shabaabkeenuna waa meeshuunbuu ka yimid. Innahum indalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala almu'miniin. Nimankani waxay ku tageen buu yidhi aayadihii ku soo degtay kufaarta iyo mu'miniinta madaxa ka saareen. Hadda adiga markay rabaan inay wax kaa sheegaan ama aniga oo kale, yacni aayad cad oo gaalo ka hadlaysa yay soo qaadanayaan. Markaa ciyaalkii yaryaraa ee ay meesha ku hayeen waxay isleeyihiin, waxay isdhihi gaal baa disheen weyn maanta, alxamdulilahi bay leeyihin, gaal weyn baa disheen. Marka fakarkaas meelahaasuu ka yimid, waana fakar jiraya ilaa qiyaami saaca. 100kii sanaba wuu baaba'aya, wuuna soo baxayaa. Marka insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa inuu yahay waktigu inaga tirtirmi lahaa. Horta nebigu wuxuu yidhi: wahum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Ifka waxa ku nool oo nafle kuwii u shar badnaa weeye. Xadiidkii hadda sheekhu uu sheegay, hum kilaabu ahli naar, waa eyda ahlu naarka. Marka nebigu wuxuu yidhi: faidaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, haddii aad dhaha saartaan, wuxuu yidhi dila. Yacni xukunkoodu waa dil. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nimankan ma ogtay waxay xalaalaysteen dhiiggii muslimiintay xalaalaysteen. Waxyaalihii hadda Sheekh Bashiir uu tirinayay wax waaweyn bay samaynayaan. Ma aha naf la dilay keliya, suu sheekhu u sheegayay, istixlaalu dami lmuslim diintaa lagaga bixi. Marka qofka qoriga haysta ama askariga ah, ama askari keliya ma kulligan aan la diriro, yacni waxaa la rabaa qalbigiisa inayna gelin muslim baa dili. Nimankani muslimiin ma aha, dhiiggeennii bay xalaalaysteen, diinteennii bay fool xumeeyeen, sumcadeennii bay dileen. Marka nimankan waxaa weeye in la isugu tago. Bulshada waxaa looga baahan yahay horta kow midnimo in la muujiyo. Waxaa weeye midnimadu waa quwo, tafaraaruquna waa dacfi. Waxay ka faa'iidaysanayaan kala tagtagga bulshadu. Ummadda Soomaaliyeed khilaafka ha ka ilaaliso. Khilaafka Ilaahay baa inooga digay, wuxuu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Hadoodina waad fashilaysaan, awooddiinniina way tegaysaa. Nebigaasaa, Ilaahay baasaa yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka marxaladan oo kale waxaan rabaa dadka guud ahaan inaan ku baraarujiyo, shacab iyo dowlaba, waddanku dagaal buu ku jiraa. Mar dagaal hadduu ku jiro, awlawiyaadka iyo waxa koowaad waxaa weeye in loo midoobo ee amniga sugidiisa, in loo midoobo, in gacan la isa siiyo, in shacabka hantida ay bixiyaan, ciidankana ay gacan siiyaan dagaalka ay la galaan. Hadda macawisli baa meelaha qaarkood laga sheegaa. Waxaan jazaakum Allahu khayr baan leeyahay, waad mahadsantihiin. Shacabka oo dhan waa inuu hubka qaadaa. Nimankani meelaha baadiyaha iyo meelahay ku gagabadaan iyo hadda tuulooyin bay inta badan iyay ku ururaan, geedkay galaanba waa in laga dilo. Ogaada, nimankani qorigaad haysataan oo kale ay haystaan, ha ka cabsanina, argagaxa ha layska daayo. Yacni dadka waxay isaga dhigaan mogtay si xun bay qofkii u dili, marka wax kalaaba la moodi. War nimanku wax kala ma aha, waa wiilal xunxun oo shayaadiin ahoo mooryaan shalay ahaa. Marka waxay u baahan yihiin oo keliya in la iska celiyo. Marka waxaan rabaa inaan soo jeediyo, waxaad ogaataan Soomaaliyay, qabyaaladdu intaynu qabyaalad ku dhaqmayno Shabaab inagama dhex bixi karo. Sababtoo Shabaab qabiil buu ku tirs yuu dhex geli hadduu rabo. Qabyaaladda aan ka fogaano, khilaafka aan ka fogaano, dowladdana yaan lagu mashquulin, iyaduna yaynan ku mashquulin khilaaf iyo arrimo siyaasadeed. Isagoo waddankii sidan yahay, dowlad goboleedka iyo madaxa qaranku ha midoobeen, shacabkii iyo dowladdu ha midoobeen, ha loo jeedsado naf iyo maal wixii la hayo.
Nimanka waddanka amnigiisa sidii loo sugo, haddii kale maalin walba kooxun baa la layn doonaa. Waxaa horta runtii dhibaatooyinka waaweyn een la qaran karin ee ina haysata waxaa ka mid ah dadkii waxaa ka lumay miisaankii baa dad badan ka lunsan. Dad badan baa nimankan lacag siiya oo canshuur bay qaadaan, waa loo lacag malaayiina loo geeyaa iyo kuma boqolaal kun. Waxaa la dhihi karaa dukaan bakhaar walba oo xataa bakaarahan iyo suuqyadan iyo gobollada ay joogaanba, xataa waxaan maqashiisnahay gobol marka laga saaro inay fariin usoo dirayaan meelihii lacagta ay ka qaadan jireen, lacagtii sidii u bixiy ayagoo xataa magaaladii laga saaray. Dadka noocaas waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Shabaab shidaalka ay baabuurta ku shubaan waa lacagtiinnii, qoriga ay gadi iyo rasaasta ay gadi ee muslimiinta ku leyn waa lacagtiisii, waa lacagtiinnii. Marka waxaa isweydiin leh, idinkiiyo Shabaab farqiga idiin dhexeeya muxuu yahay? Waxaa suurtagala qofku inuu is yidhaahdo ma ganacsan kartid, oo dee dukaankaagii ama bakhaarkaagii baa la xidi, dukaankaagii waa lagu dili. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya, lacagtaada in dad lagu diliyo in adig lagu dilo waxaa dhib yar in adiga lagu dilo. Haddii lagu dilo jannaabad iska aadi insha Allah, laakiin lacagtaadi adigu bixisa, Ilaahay soo hadda sheekhu ayaduu sheegaya, Ilaahay wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo gardarraha isugu kaalmaynina. Shabaab noloshoodoo dhan soo dembi iyo gardarro ma ah. Waxay cunayaan waa booli oo zakay ku sheegay, beenaalayaal weeye. Zake ayagu say u qaadayaan, ma ayaga islaam matalaya? Waa mooryaantaa dadka laynaysa. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, shilinkaa oo Shabaab gaadhaa waxaa weeye Ilaahay baad cadho gelisay, muslimiintii baad xasuuqaysaa. Waxaa laga yaabaa dadkan lacagta bixina inay isu qeyl bixinayaan oo leeyihiin annagu haddii seen yeelaynaa, ma ganacsan karee. War maxaa, war haddaad xataa ganacsan weydid ood gurigaaga seexatid soo kuma dhaanto intaad Shabaab lacag siin lahayd. Meelo badan oo furan oo hadda ku taalla magaaladan Muqdisho waxaan ka warqabaa telefoon uun loo soo diri oo laleeyahay lacag intaan la ekeen, haddii kale hadee waad istaqaanaa, waxaan samayna waad ogta. Haddaad adigu xataa naga cabsan qof usoo dhiib, lacagtii waa la bixin. War haddii innagaaba nimankii inay inagu sii dul saarnaadaan, inay ina sii laayaan, soo innaga ugu kaalmaynayna soo macnihii ma noqonayso. Waxaa weeye waxaad ogaataan shacabka Soomaaliya, waxaan idinku baaqayaa oo bal diinta horta kow dib ugu noqda, Ilaahay xasuusta. Yacni sharahan ama hunguriweynidan lacag un hala raadiyo, biayi wasiila ha lagu raadiyo, yacni waxaa dhaanta adoo khamro ka ganacsada ama zina ka ganacsada iyo lacagta Shabaab la siin, waxaa dhaanta ta kale. Lacagta Shabaab la siin wax ka fool xun cindallaahi ma jiro. Sababta waa lacag diintii lagu baabi'in, islaamkii lagu baabi'in, muslimiintii lagu baabi'in, masaajidda la isugu geli. Qodobkaas dadka lacagta Shabaab siiya dhagahooda inaan maqashiiyo runtii aad baan u jeclahay. War toobad keenno. Waxaad yar moodaa inay dhibaata markay dhacdo dad badan oo hadhadlaya oon maqlaya qaarkood inay lahayn rajo xumaa nagu dhacday. Muuminka ma rajo xumaado, rajo xumi maaha. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, argagixisadu markii ay dhibaatooto oy dabayaaqo tahay oy rafaadsan tahay, markaasay aada u galgalataa oy tidhahda adiguba baxdae aarguda oo waxba yuuna kaa dambaynin oo intaa talag. Marka waxaa la yidhahdaa xarakatulmadbuux. Waad aragtay neefku markuu dhinto ama la gowracaba aad buu u raftaa. Hadde rafashadaasi nolol iyo xoog ku jirta maahee, xanuun baa haya. Marka nimankan waad ogtihiin xanuun baa haya. Ciidamada qaranku way la dagaalamaan, baryahan dambe si fiican baa loo jafaa, xagga cirka waa lagala dagaalamaa, madaxayba qaadi la'yihiin, baabuur bay fuuli la'yihiin.
Nimanku waa naflacaari. Marka inaad u aragtaanba wax weyn oo wax weyn ma aha, sababta hal nin laba nin bay yaad aragtay iyo waxba ku soo raraan. Marka waxa weyn yaynaan u malaynin. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, madax iyo shacabba, awlawiyadeenna maanta koowaad waxaa weeye waa amniga iyo Shabaab oon la diriro weeyaan, oon iska dhicinno isagoo dhiig daadanayo ummadeenni, haldoorkii iyo waxgaradkii maalin walba la xasuuqayo, inaan wax kale ku mashquulno waa nasiib daro. Waxaan u sheegayaa qof walba oo qabyaalad ka shaqeeya Shabaab buu gacan u yahay iyo garab iyo gaashaan u yahay. Qof kasta oo khilaaf huriya ee Shabaab buu u yahay kaalmo u yahay. War Ilaahay aan u toobad keenno. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Dhibaato walba idinku dhacda idinkaa isu keenay. War waxaa weeye, war Ilaahay aan u toobad keenno, Shabaabna yaynaan lacag siinin, aana toobad keenno, Ilaahayna aan ku tiirsanno. Kulligeenba naf iyo lacag iyo maal iyo hanti waxaan hayna, shacab iyo dowlaba, nimankaas aan aadno, nimankaas aan iska dhicinno.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Sheekh Nuur Gurxan ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay ficilada Al-Shabaabku ay ka geystaan dalkeena hooyo oo ay ku burburiyaan dalka. Barnaamijka Sahan ayaynu ku guda jirnaaye, iminkana dadkii ku shahiiday qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu sameeyey aas. Haddaba xubno ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay kadib.
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan uga tacsiyadeynaynaa dhimashadii ku timi guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal gobolka Banaadir iyo shacab kale oo markaas shaqo qaran ku jiray. Waxaan hadda joognaa waa goobtii aaska. Waxaan leenahay dadkaasi waa shahiidiin, waxay u shaqaynayeen qarankoodii iyo dowladnimadooda, iyagoo duruufo adag oo dalka ku jira ay habeen iyo maalin ay shaqo qaran ku jireen, haddana naftoodii ayay ku waayeen. Waxaan leenahay Soomaali meelay joogto Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, iyagana qabrigooda Allah u waasiciyo, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan hadda u taagannahay waxay tahay qabuurihii baan dul joognaa oo waa dhammaynay. Dadkii intaasi iyo intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u booyo dhago oo caafimaad sariic ah uu deg dega siiyo, oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada uu ku jiro. Dhammaantood waxaan leenahay Allaha caafiyo iyaga qudhooda dhibaatada gaartay iyo inay deg deg uga kacaan oo caafimaadkoodii deg deg sariica u helaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ka baryaynaa. Soomaali, shacabka Soomaali meel walba ay joogaan inay diyaar u noqdaan cadowgooda inay la dagaalamaan, oo cadowgu ma laha qof yar, qof weyn, qof dowlad ku jira, qof shacaba, haween, caruur, intaba waa beegsanayaan. Waxayna u socdaan waxay tahay in ay soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, shacabka Soomaaliyeed noloshooda ay la dagaalamaan. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed ay ka baraarugaan oo una istaagaan difaaca iyo in layska dhiciyo. Waxaana muuqanaysa waxay tahay tabardaridooda iyo dagaalka lagula jiro awoodda uu leeyahay, iyo iyagoo gabaabsi maraya in ay maalin walba ay naftooda waxa weeye ay dadka ku qarxiyaan, oo dadkiina waxa weeye waxa meelaha ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dadka weli aad birmageedada la yidhaahdo haweenkii iyo carruurta u badan tahay ay beegsanayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa fulaynimadooda intay la eg tahay. Waxaan rabnaa marka mar walba in shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga wixii ku saabsan cadowgaasi, hadday xaafadaha joogaan iyo hadday magaalooyinka joogaan iyo hadday gobollada joogaanba, il iyo aragti baa naga dhexaysa in ay tilmaamaan ama ay hay-adaha amniga ay soo gaarsiiyaan. Annaga mar walba nagama reebayso waxyaabaha ay samaynayaan in aan shaqada qaranka aan hayna aanu ku joojinno, balse waxayna tusaysaa inaan ku sii dhiiranno ilaa iyaga aan cirib tirno, inaan waxa weye shacabkeenna iyo dalkeenna u shaqeyno.
Halkan ku aasnay dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ahaa oo qiimo gaara noolahaa.
Oo u istaagay siday shacabkooda ugu khidmayn lahaayeen, oo habeen iyo maalin u soo jeeday sidii magaaladan ay nabad u noqon lahayd. Runtii tiiraanyada iyo tacsida iyo xanuunka geerida ee leedahay saaxiibadii halkan aan ku weynay oo aan ka xusi karo guddoomiyihii degmada Waaberi, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, guddoomiyihii degmada Shangaani, agaasimayaashii ka tirsanaa dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Runtii waxay ahayd fal aada looga naxo, fal wuxuushnimo ah, fal la doonayey in indhaha looga tuuro dadka bulshada hormuudka u ah. Ma ahayn weerar lagu qaaday xarun dowladeed, ma ahayn weerar lagu qaaday xafiis, wuxuu ahaa weerar lagu qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, weerar lagu qaaday sharafta ummadda Soomaaliyeed, weerar lagu qaaday xasiloonida magaaladan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaana runtii taas la rabaa inay nagu kalifto maanta oo kale inaan iska ilowno kala aragti duwanaanshaha aan qabno, maanta oo kale inaan muujinno midnimo, maanta oo kale inaan muujinno sidaan uga shaqayn lahayn, isu abaabuli lahayn, amnigeeda qayb uga noqon lahayn, ciidamada u garab istaagi lahayn. Waxaan rabaa runtii inaan eheladii sida gaarka ah oo hoose ay u taabatay murugadan inaan la wadaaga tacsida iyo tiiraanyada. Waxaa kaloo aan halkan rabaa inaan runtii baaq uga jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka warfidyaanada ka shaqeeya warbaahinta. Nimanka nabadiidka ah waa niman usoo jeestay sidii ay bulshadan indhaha uga tuuri lahaayeen. Ma mudna in la siiyo fursad, ma mudna in la siiyo wax xayeysiin iyo taageero u noqon kara. Nimankan wuxuushta waa inaan meel uga soo wada jeesannaa, waa inaan muujinnaa fulaynimadooda, waa inaan muujinnaa xanuunka maalin walba hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed ay u geysanayaan. Runtii shakhsiyad nagama dilin, waxay naga dileen dad yacni nolol ay ka dambaysay, qoysas ay ku tiirsanaayeen, noloshoodii iyo wixii ay ka shaqayn lahaayeen ayaga u gaarka intay ka soo baxeen 3 milyan oo magaaladan dad lagu qiyaasay u soo istaageen u khidmeeyaan. Waa inaan saa u dareennaa, waa inaanna dhihin 9 qof aa naga dhimatay iyo 10 qof aa naga dhimatay. Waa inaan ogaanaa dad macnole inay naga dhinteen, dad qiimo badan inay naga dhigteen, dad nafhurannimo sameeyey inay naga dhinteen. Falkii shalay dhacay runtii hay-adaha ku shaqada laha baaritaan ku haya, ayagaana la wadaagi doona warbaahinta marka ay baaritaankooda soo dhammeeyaan. Waxaan leeyahay laga hordhicin guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo dadka kale dhaawaca ah oo ay ka mid tahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo asxaabta kale ee gobolka ka tirsan iyo shaqaalaha kale ee gobolka ka tirsan iyo howlwadeennadaas dhaawacmena. Waxaan leenahay ayagana bogsiimo deg dega Allaha siiyo. Waxaan ku dadaalaynaa dadka inay dowladdu u hesho caafimaad deg dega, say u kala daran yihiinna loola tacaalo. Waxaana rabnaa shacabka caasimadda mar kale inaan ugu baaqo, ugu celiyo wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada iyo shacabka. Haddaysan hagaagsanayn waxba lagama qaban karo.
Barnaamijka Sahan qeybihiisii dhexe. Iminkana wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha qaranka iyo xubno kale ayaa maanta ka qayb galay daafurka kuliyadda saxaafadda oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Imaam Al-Shaafici ee magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Booliid Maxamed Sabriye.
Xafladdan oo uu soo qabqaabiyey Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macali Nuur oo ah madaxa guud ee jaamacadda Imaam Shaafici, laguna daahfurayey kuliyadda saxaafadda oo lagu soo kordhiyey jaamacaddaasi, ayaa sidoo kale lagu soo dhoweynayey madaxa jaamacadda Afrika ee Suudaan, Doctor Kamaal Maxamed Cubeyd, oo booqasho ku yimid magaalada tan Muqdisho. Guddoomiyaha jaamacadda Imaam Shaafici, Doctor Cabdulqaadir Ismaaciil, oo furitaankii xafladdaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey marti sharafka ka qayb gashay xafladdaasi.
Inaad ajiibteen dacwadii uu idiin fidiyey guddoomiyaha goorka golaha goorka jaamacadda, Sayid Alkhaliif Cabdulqaadir Macalnuur, oo runtii xafladdan ilaa ay muddo ku taamayay inuu mar labaad iyo mar saddexaad ay soo boqdaan wafdigiisa sharafta badan jaamacadda Afriiqa Alcaalamiya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka kuliyadda saxaafadda ee Imaam Shaafici.
Shalay markii daraad la furaayey conferencekii waxbarashada, waxaan ku faanay inaan ahaa productigii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku faanayaa inaan ahay productigii mu'asasada Macalin Nuur. Halkaanaan ka soo baxay, halkaanaan qur-aan ku bartay, halkaanaan kusoo tarbiyoobay.
Wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tayada tacliinta jaamacadda Imaamu Shaafici iyo kuliyadda saxaafadda ee lagu soo kordhiyey jaamacaddaasi.
Marka dalkan aniga iskale, Anigaa la rabaa inaan horumarino aqoontiisa, anigaan rabaa inaan maaragtay dhaqaalaha, arrimaha bulshada, garsoorka iyo wax soo saarka dalka inaan badino si aan u noqono dal isku filan.
Madaxa guud ee jaamacadda Imaam Shaafici, Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macali Nuur, ayaa soo dhoweeyey Kamaal Maxamed Cubeyd oo ah madaxa Jaamacadda Afrika, waxayna labadoodaasi mas-uul si wada jir ah xarigga uga jareen kuliyadda saxaafadda ee jaamacaddaasi Imaam Shaafici lagu soo kordhiyey.
2011 waxaa suurto gashay in oo jaamacaddii meeshaan laga furo, laakiin intuu aabba noolay waxaa la furay dugsiyada hoose, dhexe, sare aa la furay, oo Macalin Nuur Kaaraana laga furay, Madiina laga furay. Hawshii tartartiiba u galnay. Aabbo nool aabbaa bilaabay, Allah u naxariistay.
أن نأتي ونجد مشروع التعليم في الصومال قد تطور إلى هذا المستوى الذي نراه.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, haddaa intaan kaga soo gudubnane, iminkana tababar ku saabsan habka gudashada waajibaadka xajka ama acmaasha xajka ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay in ka badan 300 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka sanadkani soo gudanaya waajibaadka xajka. Haddaba warbixintan waxaa inooga diyaariyey Abdulqaadir Cali.
Tababarkan oo magaalada Muqdisho loogu qabtay xujaydan Soomaaliyeed oo tiradooda kor u dhaafaysa ilaa iyo 300 waxa uu ku saabsanaa sidii loo fahamsiin lahaa duruusta la xiriirta habkii ay u gudan lahaayeen waajibaadka acmaasha xajka. Mas-uuliyiin, culamaa udiin, xujay iyo marti sharaf kale ayaana ku sugnaa goobtaasi, waxaana sharaxaad dhinacyo badan taabanaysa laga siiyey xujayda Soomaaliyeed wadiiqooyinka loo mari lahaa gudashada acmaasha xajka min bilow ilaa iyo dhammaad, iyadoo xujayda dhankooda ay culimmada usoo bandhigeen aragtiyo iyo su-aalo muhiim u ah fahamka habka ay markaasi u gudan karaan waajibaadka xajka ee Alle uu ku farad yeelay.
Waxaan rabaa aniga inaan idiin sharxo laba camalaa jirto ugu waaweyn. Waa markaa hadda baxno jamaacadiinan hadda idinka markaa baxdaan waxaad aadaysaan magaalada Madiino. Macnaheed waxaa waaye marka aad Xamar ka baxaysaan ood dhoofaysaan xaj ma niyeysanaysaan, musaafiriin caadiyaa tihiin. Ma fahamteen qodobkaas? Mar haddaad Madiino u socotaan, maxaan idhi safarka aad u socotaan haddeer marka aad Madiine ku wajahan tihiin dharkii iyo ixraam iyo wixii ma aha, waxaad u socotiin sida magaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Madiina la dhihi jiray ee rasuulka uu soo hijrooday ee uu ku geeriyooday ee uu ku aasnaa ee uu deganaa, masaajidkiisii, gurigiisii iyo qabrigiisii iyo saxaabadii rasuulka sala allah alay slam meesha ku aasnaayeen meesha tegi doontaan horta. Ayada marka xaj iyo cumro midna maaha, adigoo sidadiina ah aad tegi doontaan. Taa horta waa qodob. Airboodka markaad ka dhooftaan oo Madiine aad degtaan, hoteelaa laidin geyn doonaa, kadib masaajidkaad aadi doontaan, acmaashii la qabanaya Sheekh Cumar aa idin sharxay. Waxaad ka bixi doontaan meeshii rasuulka uu ka xarmaday aad ka xarman doontaan.
Akhlaaqda wanaagsan oo la iska rabo waxaa kow ka ah oo loo baahan yahay in uu qofku ikhlaas la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camalkiisa inuu u gooni yeelo, xajkiisan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa oo keliya uu ola jeedo, oo aanu riyaa iyo shahwo iyo shuhro aynan maarata aynan ku jirin, oo Ilaahay dartii ay ka tahay. Waxaana uu daliilay wa atimu alxaja waalcumrata lilah, xajka iyo cumrada Ilaahay u dhammaystira.
Marka la fiiriyo baahiyaha uu qofka xaajigu uu u baahan yahay way fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Meeshuna meel sahlan ma ahan oo waa meel janno laga helo, camalka jannada lagu helayana ma sahlana. Sidaa daraaddeed wax badan lagama qaban kare, waa la isku dayahayaa. Runtii waxay shirkaddu idiin doortay falaydka ugu wanaagsan in ay raacaan dadka xujayda ah oo Muqdisho ay ka baxaan, Madiinana ay tagaan. Waxaan rajaynayaa markii ugu horeysay oo sanadkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyey.
Isbedelo ayaa laga dareemaya sanadkan adeegyada ay helayaan xujayda Soomaaliyeed, iyadoo taasina dadaal ay u gashay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cali Cabdiqaadir Cali oo warbixintaasi inooga diyaariyey muwaadiniin ka badan 300 oo maanta acmaasha xajka tababar ku saabsan magaalada Muqdisho loogu qabtay. Barnaamijka Sahan ayaynu ku guda jirnaa qeybihii dambe weliba. Iminkana waxaa goor dhoweed magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha tacliinta sare ee ka soconayay magaalada Muqdisho, waxaana garwadeen ka ahayd Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Haddaba wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa waxa uu haatan qadka telefoonka si toos uga jira. Cabdulaahi, haddaad imaqasho, soo dhawow, galab wanaagsan. Waxaad naga warantaa shirweynahaasi oo looga hadlayay tacliinta sare ee dalka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantaha Faaduma, adigii daawadayaasha barnaamijka Sahan ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliya. Shirkan wuxuu socday muddo 3 maalina, waxaana ka qayb gelaya aqoon-yahano isugu jira Soomaaliya, ajaanib, islamarkaana wax ka dhiga jaamacado ku yaala dalalka dunida. Waxaana saddexdii maalin ee lasoo socotay uu shir ku socday xoogga la saarayay maaragta tayeynta waxbarashada, yareynta saboolnimada iyo weliba sidoo kale caafimaad loo siman yahay. Dabcan dhammaan aqoon-yahanadii ka qayb galay shirkan saddexdii maalin lasoo dhaafay dood dheer ayay ka yeesheen. Waxaa sidoo kale qaybta ugu dambeysay maanta ee la gelayay aada xoogga loo saaray waxbarashada iyo doorka ay ka qaadan karto dib u dhiska dalka iyo sidoo kale soo celinta wadan xasilooni ah oo dadku ay nabad ku wada noolaadaan. Waxaa sidoo kale ayaduna maaragta diiradda la saaray maanta qaybta ugu dambeysana ahayd cudurada ku dhaca dhimirka ama dadka maskaxda ka haleela, sidoo kale dhibaatooyinka ay leeyihiin waxyaabaha maanka dooriya dadka isticmaalaan oo muddooyinka ugu dambeysa dalka kusoo badanayay sida lasoo soo hadal qaaday, sidoo kale dhibaatooyinka ay qabaan hooyada iyo dhallaanka oo maaragta ayaguna la sheegay inay aada u hooseeyaan gudaha dalka marka loo fiiriyo goobaha maaragta daryeelka ee dadkaas loogu talagalay. Marka qodobada maaragta ay soo saareen oo isla garteen aqoon-yahanadii muddada saddexda maalin ay fadhisay waxay ahaayeen qodobadaas oo maaragta oo kooban. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Cabdullaahi Goodax Barre ayaa shirka soo xiray, waxaana uu kula dardaarmay aqoon-yahanada Soomaalida ee wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala dalalka dunida in aqoontooda ay dalka kusoo celiyaan, islamarkaana ay caawiyaan jaamacadaha ku yaala si ay cilmi baaris ugu sameeyaan waxyaabaha la xiriira ama maaragta oo loo baahan yahay dalka horumarkiisa ka qayb qaadan kara. Jaamacadda Ummadda oo ayadu shirka soo agaasimtay, mas-uul ku hadlay guddoomiyaha jaamacadda Professor Maxamed Axmed Jimcaal waxa uu sheegay asna gabagabadii kulan ka hadlay in shirkan sanad walba ay qaban doonaan, islamarkaana diiradda la saari doono waxyaabaha xasaasiga dalka markaasi ka taagan si horumarka dalka ay uga qayb qaataan ama cilmi baaris uga sameeyaan jaamacadaha ku yaala gudaha dalka.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Cabdulaahi Amiin Qorshe ayuu kaasi ahaa, sida wanaagsan ee aada inoogu sharaxday oo inoogu soo koobtay shirweynaha looga hadlaya kobaca tacliinta sare ee dalka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Aad baad umahadsan tahay Cabdulaahi. Barnaamijka Sahan ayaynu weli ku guda jirnaaye qeybihii dambe. Iminkana Garawe, Maxamed Cali Faarax oo u dooda xuquuqda dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa waxa uu ka qayb galay bandhiga bugaagta Garawe. Haddaba warbixin waxaa inooga soo diyaariyey arrinka Maxamed Muuse Tarsan, waryahayaga inooga soo warama Garawe.
105 qoraa oo ka kala yimi gobollada Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya bandhigga bugaagta Garoowe. Maxamed Cali Faarax waa shakhsiga keliya ee naafada ah una dooda xuquuqda dadka aan lixaadkoodu dhammayska tirnayn ee lagu casumay bandhiggan. Maxamed waxa uu muujiyey in dadka qaba baahiyaha gaarka ah aysan ka liidan kuwa lixaadkoodu dhan yahay oo ay qaban karaan danaha shakhsiga iyo danta guud. Baraha bulshada ayuuna ku daabacaa maqaallo lagu dhiirigelinayo dadka naafada ah laguna difaacayo xuquuqdooda, waana sababta uu uga soo muuqday bandhigga bugaagta Garoowe.
Waxay samaynaysaa arrinta arrin muhiima waaye. Waxay samaynaysaa, kor u qaadaysaa in dadka la aqoonsado, la ogaado inay dad bulshada ka mid ay yihiin. Ilaa aad sheegtidna oo aad soo bandhigtid challengeska jiro, qof dadku ma aqoonsana. Dadku way u baahan yihiin inay dadka caawiyaan, ay fursadaha ay rabaan u sameeyaan, laakiin waxaa jirta oo la samayn karin ayaa tahay dadku ma oga, xog badan ma hayaan xogti. Marka haddii dadka aad adiga raisgaraysid, timaadid meesha bulshada iskugu badneed oo aad ka dhawaaqdid, waxaa imaanaysa in bulshada markaas wacyi yeelaan, sameeyaan waxyaabaha dadka kaleeto lamidka ah.
Maxamed Cali Faarax waa asaasaha ololaha Albaabka Iga Fur, oo ah olole lagu qaadayo xatabadaha horyaalla goobaha ganacsiga, cisbitaalada iyo guryaha.
Iyadoo goobaha danta guud iyo dhismayaasha ganacsiga loo samaynayo jaranjarooyin dadka naafada ahi ay ku fuulaan halka ay doonayaan.
Albaabka iga fur waa olole ama olole weyn oo ahaa oo la xiriira dadka lixaad kale ama dadka wheelchairka wato sida ay ku mari lahaayeen guryaha public ah. Waxaana ka sameynay Muqdisho 2015-kii. Ka hor intaan la sameyn ma jirin meel wheelchair access leh magaalada Muqdisho. Maantana waa buuxdaa, meelo badanaa leh. Mashruuceena waxaan rabnaa marka hadda inuu gudbo ololihii, aan rabnaa inuu gudbo gobollada oo hadda Garowe maanta imaanayo. Shalay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa wada kulanay, wuu aqbalay, wuuna hoosoo ka xariiqay, si cod ah ayuu ku sheegay in maanta wixii ka dambeeyo wasaaradda howlaha guud ee Puntland ay dabagal ku samayn doonto guryaha aan lahayn dhan albaabka iga fur, qasabna laga dhigi doono in albaabka iga fur Garowe iyo gobollada kale ee Puntland laga hirgeliyo. Sidaas si lamid ah rabnaa in gobollada kaleeto aan Puntland ahayn ay saas kale u gaarto.
Dadka baahiyaha gaarkaa qaba ayaa ka cawda in loo fuquuqo lixaadkooda oo aan dhammaystirnayn awgii, balse Maxamed ayaa qaba in la joogo xilligii ay u istaagi lahaayeen xaquuqdooda dastuuriga.
Waxa ugu horeeya oo gelinayo inay dadka bulshada ka haraan waa nafsadooda. Haddii ayaga caqabadda naftirkooda ay ka bilaabaan inay dadka lamid yihiin oo dadka wax la qaybsan karaan, dadka waxkooda qof wax kuu diidaysa male. Laakiin haddaadan adiga imaanin oo miis kasta bulshada aadan imaanin oo adiga ka qayb gelin, weliga Allaha dhib ayaa ku jiraysa. Marka tan waa midda i keenta aniga inaan halkan ka qayb galo oo aan tigaarad soo raaco oo waqti dheer aan geliyo oo juhdi aan geliyo. Waxa waaye in dadkii ay noqdaan dad na aqoonsan oo bulshada ka mid ah inaan nahay oo aan tusno. Waa aniga waxaan Garow ugu qaylinayo oo aan leeyahay Puntland sameeya albaabkaiga fur oo Puntland naafada xuquuqdeeda hala dhowr aan leeyahay. Ani Puntland kuma nooli, Garowe kuma nooli, Muqdisho ku noolahay, laakiin waxaan rabaa dadka aniga ila mid ah Garowe iyo Puntland ku nool inay helaan xuquuqda noocaas.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan oo warbixinta inoo soo diyaariyey, Garowana inooga soo diray. Iminkana kusoo dhawaada daawadayaal xubinta cayaaraha iyo wariyahayaga Axmed Salaad Shiiqow.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Sahanka. Xubintana waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Haddii aynu ka hormarno, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa in ay hesho Paul Dybala oo kooxda kubadda cagta Juventus ay miiska saartay, kaasi oo ay ku sheegtay inuu yahay beec. Dybala waxa uu ka mid yahay xidigaha lagu ugu qiimaha badan kubadda cagta, waxaana lagu qiimeeyey 80 milyan in xidigaasi uu isaga dhaqaaqi karo garoonka Juventus. War degdega oo kasoo baxaya Tottenham ayaa waxa uu sheegayaa in kooxda kubadda cagta Tottenham ay kula jirto loolan kooxo fara badan inay ku hesho 25 jirkan u dhashay dalka Argentine, waxaana kooxda ka dhisan magaalada Torino Juventus ay danaynaysaa in 80 milyan ay hesho ciddii dooneysa Paul Dybala. Dybala ayaa u dhashay dalka Argentine, waxaana sidoo kale doonaya macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham Mauricio Pochettino oo sidoo kale kasoo jeeda dalkaasi Argentine. Waxaana macquul ah in kooxda Tottenham ay kooxo fara badan oo doonaya Dybala ama baadigoob ugu jiray labadii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay inay helaan Dybala ay ka kor qaado kooxda Tottenham oo ka dhisan London. Carlos Alena oo ka mid ah xidigaha da'da yar ee kooxda Barcelona oo da'diisu tahay 21 sano ayaa waxa uu ku andacoonaya in lambarkii kooxda Barcelona laga siiyey ee ahaa lambarka 21aad uu si rasmi ah u qaatay Frenkie de Jong oo kooxda Barcelona kaga soo biiray Ajax. Labada xidig ayaa da-doodu ay tahay 21 sano, waxaana ay jecel yihiin inay xirtaan lambarka 21aad. Hase yeeshee Alena ayaa waxa uu ku andacoonaya in aanan loo sheegin ama aanan lagu wargelin in Frenkie de Jong uu xiranayo lambarka 21aad ee kooxda Barcelona. Oo hadda ku sugan Jaban ayaa xidigan waxa uu sheegay in kooxda Barcelona aysan ku wargelin in lambarkiisa la siin doono ciyaaryahan kale, sida uu sheegayo Carlos Alena oo ka mid ah xidigaha da-da yar ee kooxda Baarka ka soo baxay. Sababaha Dion loo siiyey lambarka 21aad Ayaa waxa ay tahay mid naga dhexaysay aniga iyo asiga. Aniga waxaan jeclaa in aan xirto lambarkaasi aniga oo aanan horay usoo xirtay. Waan ogahay waa ay qaldan tahay, hase yeeshee wax walba waxaa ka wanaagsan in tan wanaagsan aad raacdo. Dion ayaa waxuu xiran doonaa lambarka 21aad xili ciyaareedka soo socda, iyadoo Aleñá uu xiran doono lambarka 19aad ee kooxda Barcelona. Labadaasi ciyaaryahan ayaa xidiga da' yar oo mustaqbal ku leh kubadda cagta. Luis Suarezna waxa uu dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Barca kadib markii uu fasax ku maqnaa. Waxa uu soo dhamaystay fasaxiisii, waxaana uu ka mid ahaa ciyaartooyda fasaxa ku maqan ee Copa America ka qayb qaatay. Waxaa Suarez uu dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Barca, waxaana uu diyaar garoobayaa kulamada kooxda Barcelona ay ciyaareyso, iyadoo sidoo kale Suarez oo da-diisu tahay 32 sano uu la kulmi doono tartan cusub oo kala dhexeeya Antoine Griezmann oo weerarka ka ciyaara Barcelona kusoo biiray dhowaan. Waxaana xidiga xulka qaranka dalka Faransiiska Antoine Griezmann fariin uu u diray inuu ku dagaalami doono booskiisa koowaad ee kooxda Barca. Xilciyaareedkii lasoo dhaafay Suarez 25 gool ayuu dhaliyey 49 kulan, 21 horyaalka La Ligaha iyo hal gool oo Champions League ah iyo saddex gool oo Copa America ah. Taasina ma ahayn mid ku filan kooxda Barca. Kooxda kubadda cagta Fiorentina waxay aaminsan tahay in heshiiska Rafinha ay kaga guuleysan karto xidiga kooxdaasi Barca kooxda Valencia, waxaana kooxda kubadda cagta Fiorentina iyo Valencia ay ku dagaalamayaan saxiixa heshiiskaasi inay helaan xidiga kooxda Barcelona Rafinha Alcantara, kaasi oo isaga tegaya kooxda Barca. Waxaa lagu qiimeeyey 15 malyan xidigaasi qadka dhexe ka ciyaara, waxaana labada kooxood ay ku wada xaajoonayaan in xidigaasi midba mid kale ay ka dulqaado. Rafinha ayaa waxa uu ka mid ahaa xidigihii amaahda kasoo laabtay, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey amaah uu ugu ciyaarayay kooxaha Inter iyo sidoo kale kooxa kale oo ka dhisan horyaalada kala duwan ee Yurub. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay in si caafimaadku uu mari doono kooxda Fiorentina, hase yeeshee xidiga Brazil ayaa waxaa loo sheegay in uu isaga dhaqaaqi karo garoonka Camp Nou oo ay ka ciyaarto Barca. Hase yeeshee waxaa sidoo kale ku haysata kooxda Fiorentina Valencia oo horey u qaadatay Jasper Cillessen oo ahaa goolhayihii kooxda Barcelona, iyadoo Neto sidoo kale dhanka Barcelona uu wareegay. Hase yeeshee waxaa xidigaha Barca ka tegi doona ka mid ah Denis Cillessen, Thomas Vermaelen, Douglas Pereira, Chelsea Murillo, Kevin Prince Boateng. Dhammaan xidigahaasi ayaa la magacaabay inay isaga dhaqaaqayaan garoonka Camp Nou oo ay ku ciyaarto kooxda Barcelona. Socda intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Sahanka. Dib aan idinkugu celiyo barnaamijka.
Daawadayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Axmed Salaad Shiiqow oo ina soo gaarsiinayay xubintii ciyaaraha. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Sahan oo aad ku maqasheen qodobo aada u xiiso badan. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Cali Kaahiye, anigoo Faadimo Faarax Caliya waa idiin tabanayey. Kaamirada, dhinaca kaamirada waxay ahaayeen Daadir Haaruun iyo Nasteexa Yarey, dhinaca farsamadana Qadar. Guud ahaanteen waxaanu idin leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, casriye wanaagsan.